من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 203, kana mid ah Suuratu Albaqara. Aayaddan darsigeenna u dambaysa waxay la xidhiidhsan tahay aayaadkii ka horreeyey aayaddan. Aayaddii aayaadkan ka horreeyey waxay ka warramayeen acmaasha xajka iyo qofka mu'minka ah marka uu gudanayo rukunka qiimiga badan ee arkaanta islaamka ka mid ee xajka, inuu u guto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii. Markay aayaadkaasi soo tilmaameen inuu dhammaystiro acmaashii xajka, inuu dhammaystiro iyo kuwii cumradaba, haddii ay tahay arkaan, haddii ay tahay shuruud. Haddii ay tahay arkaan iyo haddii ay tahay acmaashii xajka oo dhanba inuu dhammaystiro. Waxau Rabbi soo tilmaamay dadkii inay laba qaybood yihiin. Qayb Ilaahay adduunye uunbay kula xisaabtamayaan, waxay u nool yihiin wuxuu yahay waxay milicsanayaan amba ay iyagu eeganayaan waa adduunyo. Qaybtaasi markay xataa tuugmo iyo allabari ku jiraan waxay leeyihiin: "Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa", Ilaahow adduunyadan wixii wanaagsanaayoo dhan nagu sii, carruurna sii, xoolana sii, caafimaadna sii, cumri dheerinna sii, derajo iyo jaah iyo mansabna sii. Adduunyo unbay Ilaahay weydiisanayaan. Waxau Rabbi qaybtaasi aakhiro waxba kuma leh, iyaba iskumay hawlin, Allahoodna may weydiisan. Qayb labaad baa dadka ka mid ah, qaybtaasoo Ilaahay waxay weydiisanayaan adduunye iyo aakhiraba. Waxay leeyihiin: "Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana." Ilaahow ifka iyo aakhira labadaba nolol fiican nagu noole, adduunyada barwaaqo iyo wanaag iyo sharaf iyo nabad, aakhirana Ilaahow jannadaada nagee bay leeyihiin. Waxau Rabbi leeyahay kuwaas waxay leeyihiin nasiib ama qayb buu Ilaahay siin doonaa, dheef buu siin doonaa, mimaa kasaba, wixii ay shaqaysteen. If iyo aakhiraba wixii ay shaqaysteen Ilaahay wuu siin doonaa. Ilaahayna xisaabtiisu waa macbuud ay deg deg badan tahay. Ilaahay markuu intaa ka warramay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan ku caddaynayaa Maalmaha xajka la gudanayo inuu addoonku ku mashquulo Ilaahay dikrigiisa. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo tilmaamuu yidhi: markaad Rabbi xusaysaan sidii Carabay aabbayaashiin aad u xusi jirteen si ka xoog weyn oo ka mug weyn oo ka qiimo badan u xusa, buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay ayaamaha tirsan ee xajka Rabbi weyneeyo xusa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: wadkuru llaha, wadkuruu xusa, Allaha, Allah xusa, fii ayaamin, maalmo gudahood Allah xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo, tirsan, kow laba laydhaa, ayaamaha Ilaahay xusa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ayaamihii acmaasha xajka la gudanayey. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo gudahood xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo, tirsama, kow laba la yidhaahdo, maalmaha Rabbi xusa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faman axadka tacajala degdega fii yowmayni, laba maalmood gudahood ninkii ku degdega, falaa isma, dembi, calayhi korkiisa ma ahaan. Waman ruuxii taakhara dib dhaca, iska nagaadee iska fadhiyana, falaa isma, dembi, calayhi korkiisa ma ahaan. Arrinkaas wuxuu u sugnaaday daalik, arrinkaa waxaa leh liman ruuxii ittaqa Alla ka baqa ee wattaqu llaha, Allah ka baqa, oo waclamuu ogaada annakum idinku ilayhi Eebbaweyne xaggii tuxsharuun, in la idiin kulmin oo la idiin soo ururin oo la idin horkeeni buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan aynu waxoogaa iftiiminno, fiqihaanan u iftiiminno arrintay tilmaamaysa si aynu u fahmi karno. Ilaahay horta marka koowaad wuxuu yidhi xajku waa ayaamo yar ee ayaamaha Ilaahay xus. Xajka gebigiisuba waa 5 maalmood. Yowmu tarwiya marka laga reebo waaba 5 ama 4 buu noqdaa. Shantaa maalmood waa ayo? Yowmu Carafo oo rukunkiya, maalinta Carafo ayuu ka bilaabmayaa rukunkii xajka ah, iyo yowmu naxri, maalinta dhuundhowga ee wax la gowracayo ee ciidda, iyo talaata ayaamu tashriiq, saddexda maalmood ee la yidhaah hilbawaradka amaba xajka ka dambeeya, maalinta ciidda ka dambeeya. Waaba shantaa xajku. Haddaad sii durugtid yowm maalintii sunnahaydna ku soo dar ee ahayd yowmu tarwiya, xajkuba waa ayaamo macduudaad tirsan weeye. Acmaasha xajka inta la gudanaya waa shan afartaa maalmood weeye: maalintii Carafa iyo maalintii dhuundhowga ee ciidda iyo saddexda ayaamu tashriiqa. Intaasa acmaashii xajka la gudanaya. Oo rukunkii muxuu ka bilaabmay? Waa xidhashadii Carafaaba ku xigtaba. Ayib, xajkii hadduu intan yahay, Ilahay halkan wuxuu uhi: faman tacajala fii yowmeyn, ninkii laba maalmood ku degdega ee halkii shantahayd afar ka dhiga, wax dembii qabsan maayo. Ninka shantiisiiba iska buuxiya ee ayaamu tashriiqiiba Mine iska wada fadhiyana, wax dembiya male buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa weyaan xajkii maalintii sideedaad baa la amba baxaya. Markaan lix ka dhigna wey, waa sunna maalinta Minaa la tegey. Xajki wuxuu bilaabmay Carafa iyo yowmunaxri. Labadaa marka laga yimaado, maalinta ugu shaqo badani waa maalinta yowmunaxriga amba dhuundhowga. Waa maalinta innaga ciiddaynoo ah, waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija. Maalintaa xaajigu muxuu samaynayaa? Waa maalintuu jamratulcaqaba uu tuuranayo ee uu neefkiisii gowracayo ee uu madaxii dhukuranayo amba timaha gaabinayo.
Dawaafkii rukunkana uu dawaafayo, dawaaful ifaadiya xajkaba. Waa maalinta ugu shaqo badan. Maalintaa marka xaggaa loo dhigo, 3 maalmood baa ka dambeeya. Saddexdaa maalmood waxaa la dhahaa ayaamu tashriiq baa la dhahaa. Waa maalinta 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka Dilxijo wey. Ayaamu tashriiq baa la dhahaa. Waa maalmuhu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ayaamu tashriiq, maalmaha hilbawaradku, waxaa maalmaha xoolaha la qalo, waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah. Waa ayaamaha wax la cuno ee wax layska cabo, Ilaahayna la xuso weeye. Saddexdaa maalmood waa 3 maalmood oo soonku xaaraamiyay in la soomo. Ciidul Adxihii saddexda maalmood ee ka dambeeyeen takbiirta wadna weeye, waa ayaamu dikrin. Oo takbiirta waxay bilaamaysaa salaaddii subax maalintii Carafo. Salaaddii subax dabadeed maalintii Carafo ayaa Allahu akbar iyo takbiirtii la bilaabay. Waxaa la wadayaa ilaa maalinta saddexaad, maalinta ciidda dabadeed, maalin saddexaadda, maalintii ciidda maalinta ka dambaysa kow, maalinta ka dambaysa laba, maalinta kale ka sii dambaysa saddex. Saddexdaa maalmoodna waa la wadaya. Casarkaa la joojinaya maalinta saddexaad. Maalmahaas weeye. Haddaba xaajigii dhagax tuurkii koowaad wuxuu sameeyey gelin horeba maalintii ciidda. Waxaa u hadhay ayaamu tashriiqa saddex. Maalinta 11aad bacda sawaal, duhurka marka la eedaamo ayuu dhagax tuurka tuuriya wixii ka dambeeya. Maalintii hore buur quruu tuurtoo jamratulcaqaba unbuu tuurtay. Maalinta dambe wuxuu soo tuuranayaa 11aad, saddexdii buuroodba uu soo tuuranaya, saddexdii jamro, jamrat dunya waalwusta waalcaqaba. Eeg, waa saddex. Imanka waxayan waa daryarun, daryaroo wax laga dhex taaga weeye. Saddex jamro amba buur yar bay ahayd, gumbuur yar, gumbuur wixii la odhan jiray, amba buur yar bay ahayd. Saddex gumbuuroodoo yar amba buuroodoo yaryar bay ahayd. Markaa saddexdaa addunya baa la waa ta sokaysee xagga Mine u xigta, Carafo u xigta. Waa wusta, ta dhexe, waa jamratulcaqaba ee xagga Kacbada u xigta. Maalinta koowaad waa la yska dhaafayaa labadan dar imaka amba jamro, waxaa la tuuranayaa un jamratulcaqaba. Laakiin maalinta 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, saddexdaba waa la soo wada tuuranaya. Ta u hoos horraysa markaad soo socotid baad ka bilaabi, toddoba dhagax baad ku dhufan ood bismi illahi allahu akbar leedahay, waa takbiir. In yar markaad ka soo socotaad ducaysan, waad soo yar soconoo ta labaad oo addunyaa tii wustaay oo tii dhexaa tuuran, toddobaad ku dhufan iyadana. In yar baad soo soconoo waa ducaysan. Ta u dambaysay jamratulcaqabaa toddoba ku dhufanoo waad iska socon. Waxay culimmadu odhan jireen dhagax tuur kastuu dhagax tuur ka dambeeyana waa la ducaystaa, kaana waxba ka dambayna lama ducaysto. Ka hore marka tuurato waad ducaysan, ka labaad waad ducaysan, ka kale waxba kama dambeeyana waad iska dhaqaajin. Haddaba saddexdaa maalmood bal u fiirsa. Faman tacajala, isdultaaga daba, ninka ku degdega 2 maalmood, maalintii 11-kii baa tuuratay, 12-kiina bacda sawaalkii baa tuuratay. Haddaad iska degdegtid oo danaleedood iska socotood gurigaagiiba u anba baxdid, amba diyaaradaaduba ay degdeg ahayd ood iska socotid, wax dembiya male, xajkaagu wuu dhammaystiran yahay weeye. Ood maalintii saddexaad ka tegtid, yaana cadceeduna kugu dhicin. Haddaad iska fadhoo tira anu waan wada dhammaysanayaa oo maalinta 13aadna waan sugayaana, falaa isma, wax dembiya male. Aayadda fiqigeedu waan fahnay wey. Maalintii ciidda dabadeed saddexdii ka dambeeyey markaad maalintii 11aad iyo maalintii 12aad duhurkii dabadeed tuuratay, haddaad iska carowdid wax dembiya male ood labadaa maalmood ku socotid. Haddaad iska fadhidood maalinta saddexaadna intiiba soo tuuratee 13-ka, wax dembiya male buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin la tiriyo. Dikrigan la xusayo Ilaahay saddex qaybood buu yahay dikrigan.
Eeg, wadkurullah, xujaajtii un maaha aayaddu, innagana way nala hadli, xujaajtana way nala hadli. Ilahay wuxuu leeyahay: dadow, wadkurullaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin, la tiriyo, tirsama. Xujaajtiya Ilaahay xusa. Asalba dikriga maalmahaas saddex qaybood weeye. Dikri waa mushtarak, ninka xaajiga ah iyo ninkaan xaajiga ahaynba way wadaagaan. Xuska Ilaahay la xusaya nin xaajiya ninaan xaaji ahayn mid way wadaagaan. Mid wuxuu khaas ku yahay xus ninka xaajiga ah, midna wuxuu gaar ku yahay ninkaan xaajiga ahayn. Mid waa la wadaagaa, waxaa la wadaagaa takbiirta, waa la wadaagaa maalinta Carafo markaynu dhagax tuurka, raggaas iyagu maalintaa markay dhagax tuurka ku dhuftaan bay takbiir bilaabayaan. Takbiirta halkaa iyagu takbiirsanayaan, innaguna waan takbiirsanaynaa. Takbiirta waa la wada wadaagaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Xaajiga iyo ninkaan xaajiga ahayn labaduba way wadaagaan. Ilaahay dikrigiisaa guud waa la wada wadaagayaa ay takbiirtaasi ka mid tahay, hadday noqoto maalinta ciidda iyo hadday noqoto ayaamu tashriiqa. Xaajiguna wuu takbiirsan, ninkaan xaajiga ahayna wuu takbiirsan. Dikrina wuxuu khaas ku yahay ninka aan xaajiga ahayn. Oo maxaa ka mid a? Ninka waddankiisii iska fadhiya maalintii Carafo inuu soomaa khaas ku ah isaga. Xaajiga looma oggolo inuu soomo, laakiin isaga Ilaahay xuskiisa inuu galo soomo maalintii Carafo waa laga rabaa. Dikriga laga raba waxaa ka mid a udxiya, intuu neef soo qaatay inuu udxiyaysto. Laakiin ninka xaajiga isaga udxiyo laguma leh, wax kale isaga lagu leeyahay, udxiyo isaga shaqa kuma leh. Dayib, waxaa gaar la ah salaaddii ciidda, ninkaan xaajiga ahayn buu gaar leeyahay, Ilaahay buu ku xusaya. Laakiin ninkii xaajigaa salaad ciid ma tukanayo, waa musaafir isagu, waa socoto, salaad ciideed ma tukanayo. Laakiin maxay gaar ku tahay adkaartaas? Waxay gaar ku tahay ninkii aan xaajiga ahayn, hadday tahay yacni soomkii Carafo, hadday tahay ciiddii la tukanayey, haddii ay tahay neefkii lagu udxiyaysanayey, waxaas waxay gaar ku tahay ninkaan xaajiga ahayn. Xaajigii maxaa gaar ku ah? Waxaa gaar ku ah dhagax tuurkii, waxaa ku gaara inuu Carafo istaago, inuu Mustalifo seexdo, waxaa gaar ku ah inuu xiirto, waxaa gaar ku dee camaladii xajkaa gaar ku ah oon lala wadaagayn isaga. Waxaasoo dhan baa isagana gaar ku ah. Markaa nin walba qayb buu gaar, inuu Miniya Mustalifo u baryo ayaa gaar ku ah. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wadkuru llah, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin, la tiriyo, Ilaahay xusa. Faman axadka tacajala degdega fii yowmayni, laba beri dhexdood ninka ku degdega, fii yowmayni, laba beri amba laba maalmood gudahood ninka ku degdega, maalintii 11aad markuu dhagaxa tuurtay duhurka dabadii ee maalintii 12aadna uu tuurtay, ninka iska caraabe iska socdaa, falaa isma calayh, wax dembii korkiisa ma ahaan. Waman ruuxa taakhara dib dhaca ee intuu habeenkaana iska seexda 13aad, duhurka 13aadna dhagaxa soo tuurta maalinta 13aadna, falaa isma calayh, dembi korkiisa ma ahaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo wanaaga iyo khayr ah yaa iska leh? Liman ruux bay arrintaasi u ahaatay ittaqa, Alla ka baqay. Ninkaan Ilaahayba ka baqayn arrintaa waxba kama helayo. Ninkaan lacag Alla ka cabsi la iman, een taqwiya iimaan wadan, een Ilaahay ka cabsoonayn, kaa waxba uguma taallo ayaamahaas. Wax kastuu sameeyo waxba uguma taallo. Ee daalika arrinkaas waxay u ahaatay oo ajar iyo wanaag iyo xasanaad ka heli liman ruuxii ittaqaa, Alla ka baqa buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy: wattaquu llah, war Ilaahay ka baqa. Waclamuu, waxaad ogaataan, wattaquu llah, Ilaahay ka baqa. Oo maxaad Ilaahay kaga baqaysaan? Awaamirtiisa fuliya, nawaahidiis iyo wuxuu idinka reebayna ka fogaada buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi Eebbaweyne xaggii tuxsharuun, In la idiin soo kulmin ood Rabbi hor joogsan doontaan, taa garta buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan muxuu tilmaamaya? Eg lafdiga la cabiray. Xajkii markii laga soo warramay ayaa la yidhi: waclamuu, waar ogaada, yaqiinsada, sugtoo ogaada, annakum idinku ilayhi, Ilaahay xaggii, tuxsharuun, in la idiin soo kulmin. Maxaa la isku shabbahaya? Waxaa la leeyahay xajkan aad gudateen maxaad aragteen? Waxay suuraynaysaa khalqi sida daadka qulqulaaya, burqanaya, oo dhar wada cadsita, oo gega bannaan ku kulmaaya, oo kol Mina iskugu imanaya, oo kol Mustalife iskugu imanaya, oo kol Carafe iskugu imanaya, oo halkaa wada madax qaawan oo gacmaha kor u taaganaya. Waa xashri, waa kulan, laakiin waa kulan adduunyo, waa kulan ikhtiyaari ah oo qofku isaga doonistiisa uu ku imanayo. Hadduu doonuun buu tegaya halkaa. Waa kulan ikhtiyaari oo doonistiisa ah. Ilahay wuxuu leeyahay: war waclamuu, ogaada, sidaad halkaaba ugu kulanteen ee maxsharkii ay u matasho, inuu jiro kulan ijbaari ah oo maalinta qiyaame oo Rabbi aad wada hor iman doontaan, idinkii oo caddaysimo oo murux ah inaad Ilaahay hor iman doontaan ogaada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa aad u kulansantihiinee kulankaasi u yahay kulankaa adduunye ikhtiyaariga, inuu mid ijbaari oo aakhiri iman doono oo nin walba qasabuu Rabbi isku hortaagi doono, garta buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ku xisaabtama buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxa uu Rabbi leeyahy: wa min annaas man yucjibuka qowluh. Ilaahay markuu tilmaamay cibaadaadkaa qiimiga badnaa ee soom lahaa, ee sadaqa lahaa, ee xaj lahaa, ee quluubta dahirayey, ee nafta hufaayey, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa halkan dadkii inay laba un yihiin: nin hadafkiisa iyo qaayadiisa iyo yoolkiisa iyo wuxuu hiigsanayaa ay adduunyo tahay, iyo nin hadafkiisa iyo yoolkiisu ay aakhiro tahay. Labadaa unbay dadkii u kala kacayaan. Waxaa cibaado laga soo warramay ee quluubta hufaysa, ee nadiifinaysa, ee iimaan kobcinaysa, qaar baanay waxba ugu oolin bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa lay hadafkoodi iyo yoolkoodi iyo dantoodi iyo waxay hiigsanayaan baaba adduunye aan dhaafsiisnayn. Waa madaahir alxayaati dunya, bidhbidhka adduunyadun bay eegayaan. Waxay indha arkaan bay ilka gooyaan bay leeyihin. Waxay leeyihiin anugu waxaan arkayaan ku xisaabtamaya, waaba intaaba. Rag iyaga xisaabtoodu waa adduunyo, aakhiro calalaheeday ku leeyihin. Aakhiro calalaheed, ifkaa la joogaa, ifkaa laga shaqaysto, adduunya isaga hortaal, yoolkiisa iyo waxa u muuqdo waa adduunyo, himmadiisuba adduunye ma dhaafsana, aakhire iyo waxaa shaqa kuma leh. Qaar waa nooca, qaarna hadafkoodu waaba aakhiro. Waa aya labadaas? Mid waa gaal oo gaalka isaga intanba uma dheeraba waxba, midna waa muslim oo isagu wax kaloo weeyinba u muuqda. Nebiguna wuxuu leeyahi: addunyaa daarun man laa daara lah. Adduunyadani waxay hoy u tahay oy guri u tahay oy wax uga dhigan tahay ninaan aqalba lahayn, aakhire nin aan waxba lahayn. Wa maalun man laa maala lah. Waxay adduunye u tahay ninaan adduunye lahayn. Walahaa yujmacu man laa caqla lah. Waxaa loo ururiyaa oo weelka ka buuxsado, isku mashquuliya oo aakhiradiisa u baabi'iya qofaan garaad dhammaystiran lahayn buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aakhiriya adduunya waxa isdhaafsada waa ninaan garaad buuranba lahayn buu rabbi subxaana wa tacaala. Nin caqli liita weeye, adduunyaba weyaan waxiisu, aakhiraba maxaan cunaa un buu leeyay, maxaan koraa, maxaan dhaqdaa, maxaan yeeshaa, maxay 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 un buu leeyay. Laakiin maxaa ka dhalan doona iyo xisaab iyo in la isweydiin doono iyo waxaasna isaga uguma jirtaba. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: wa min annaas, wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, yucjibuka uu ku yaabgeli nebi Allow qowluhu odhaahdiisu, Hadalkiisaa ku yaabgelin filxayaati, noloshii addunyaa hoosaysay dhexdeeda. Wayushhid Allah, wayushhidu wuxuu maragelin, wuxuu markhaatigelin Allah, Allah calaa maa kiibuu markhaati uga dhigi fii qalbihi, qalbigiisa ku jiray. Wa huwa isagu aladdu lkhisaam, doodiisa iyo murankiisuna waa miduu adag yahay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadkii waxaa ka mid ah mid afmacaan oo afmishaar ah oo codkar ah oo la yaab badan ayaa ka mida, oo markaad dhegaysatay hadalkiisa iyo raganimadiisa siduu u hadlaayo iyo fadhfadhiisa waabay ku yaab gelinaysaaba. Waa ninku cajiibsanaa, waa ninku belaysana, waa ninku waaba khatar baad leedahay, waa ku cajab gelinaysa. Markaas wuxuu ku leeyahay islaamnimadiisa iyo afmacaanidiisa iyo dad jacaylkiisa iyo diin jacaylkiisa iyo diinu gargaarka iyo xaqgarab joogga, siduu wuxuu ku hadlayo way ku cajab gelinaysaa, waad yaabi. Markaasaa weliba Ilaahay buu markhaati uga dhigi waxa qalbigiisa ku jira. Wuxuu ku leeyahay wallaahi muslim muslim muslimaan ahay, wallaahi waxaan ku hadlayaa waa iga dhab, wallaahi xabad xaaraana inaanan ku hadlayn, wallaahi. Ilaahay buu weliba markhaati uga dhigayo, weliya bilo ku maray. Rabbi wuxuu leeyahay ninkaasi waa wax muran badanba, xaggan buu kaaga keeni oo xaggan buu kaaga keeni, oo waaba muran un, waaba muran joogto ah. Anaa islaama, anaa saxa, anaa quman, anaa ku taagan tubtii saxayd waa taa, waaba nin caynkaas. Waidaa tawallaa, bal musiibadiisa u fiirsan ninkan. Waidaa haddii tawallaa uu jeesto, halkaa uu afmacaanida iyo waxa uu ku daldalaya hadduu ka jeesto, sacaa wuxuu u guclay inuu u tafaxaydan fil ardi, dhulka dhexdeeda, liyufsida si uu fasaadiyo fiiha ardada dhexdeeda, oo wayuhlika uu u halaagu u baabi'iyo alxarsa beerta iyo wanasla tafiirtaba si uu baabi'iyo, bar iyo beerba si u baabi'iyo u dhaqaaqi. Wallaahu Allah laa yuxibu ma jecla alfasaad, kuwa wax khariba iyo fasaadka Ilaahay ma jecla. Ayib, ninkii baa la arkay isagiioo islaba rogaaya oo baaxaadegaya oo laablaabmaya oo kolba meel ka fadkudinaya. Ninkii kalaa la yaabay. Wa idaa qiila lahu, haddii loo yidhaa ittaqi illah, war Ilaahay ka baq, sodigii hadal macaana, sodigii wax kale noo sheegayay, ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, akhadadtu waxay ku xambaari oy ku qaadi, akhadadtu waxay ku qaadi oy ku xambaari alcisatu, santaagnimada iyo kibirka iyo isla weynida iyo ficiladu waxay ku xambaari bilismi, dembigelid buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Bilismi, dembigelid bay ku xambaari. Markaasuu ku leeyay waar naga tago, adaa iska hadlaya, beent, waxbaba kama jiraan waxaanaad sheegayso, waxaan waxbaba kama jiraan, waa fiish fiish wey, waa beenbeen, saas oo dhan. Allahu akbar. Faxasbuhu, kaa waxaa ku filan jahannamu, jahannama, wala bi'sa albihaad, gogolna waxaa ugu bala badan jahannamo gogoshii buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay halkan wuxuu tilmaamayaa nooc bini aadmigii ka mid ah, waa munaafiqa. Weliba ninka munaafiqa, munaafiqu waa maxay? Waa ninka uurka gaalowga qaba. Uurka gaalow, afka waa islaam, afka baarkiisa waa ka islaam, gunta iyo qalbigana waa gaal wey, maba aaminsanaba. Waxaan badana uunbuu ku leeyeyba, islaamnimadan badan uunbuu ka leeyay, isagu dhabba kama ahaba, waxbaba uma. Soomaad arag imaka qaar wax walba iska raacaya, wax walbaan kugu jiraa un le, meel walba, cid walba, wax walba way yihiinba. Dadkaa ballaadhan markaasaa leey waa nin ballaadhan ninkaas, waa nin ballaadhan. Oo muxuu la ballaadhan yahay? Ma kala socnaba, gaal iyo muslim wax walba wuu yahay isagu. Kolba halkay hashiisa ugu caana badinaysuunbuu isagu yahay, amba xagga gaalada kolba dhinacaa unbuu iska joogaa un isagu. Maxaa ley mabda iyo wuxuu aaminsan yahay iyo wax ka dambeeya ayaan jirinba. Marka Ilahi wuxuu ley waxaa jira dad hadal macaanidooda isay islaamkaanu nahay iyo islaamka waanu jecelnay iyo diintaanu ehelunay iyo diinta waanu kicinaynaa, hadal macaanidooda waabad la yaabay. Markaasaa le ma Ilaahay baa idinku og? Ilaahay bay weliba marag uga dhigayaan, leeyihin Ilaahay baa nagu og ayay leeyihin. Ninka saa u hadlaya haddana waa munaafiqoo bar iyo beerba wuu kharibaya, dhulkiibuu fasahaadin, Dhulkii buu kharibi, addoomihii buu kharibi, wax walba Ilaahay wuxuu ka xarimay oo dhan buu ku xaragoon. Ilahay wuxuu leeyay mar kale, warde Ilaahay ka yaabo, Alla ka baq, waa ku sidee? Kibir isla weyni baabaa xambaariyo. Wuxuu leeyahy, war waxaan idinkaa iska sheeg sheegay, ora nagala tag. Haye, Soomaalidii balse ku soo qiyaas ina duldhigtay, ilan aayaddu qoom kale lama hadlaysa, innagay nala hadlaysaa. Bal isku keen barbar dhig. Diintaba dheeldheel bay nala tahay in badanoo innaga naga mida. Mar wuu tukan, mar wuu ka bixi, mar wuu cibaadaysan, mar Qur-aan ku akhri, mar Qur-aankaba wuu iska laabe, mar xaaraantu iska dhexgeli, mar xalaashu iska dhexgeli. Marba waa dhinac, marba waa nooc, waa midabayn. Ilaahay ka baq haddaad tirana, maxaa kaa qabsanaya? Oo haddaan Ilaahay ka baqayaa ka baqayaa buu ku leeyahy. Ka u roona waa ka hadda waxbuu derderaya oo dee Alla ka baqi ma sidan baa walaad naga tag adigu. Cadaabka madaaqad baa lagaa tusa adiga buu ku leeyahy. Adigu cadaabkanba ma adiga madaaqad baa lagaa tusa? Cadaabkan aad arkaysaa muxuu yihi? Cadaab, cadaab, cadaabtumaad haysa. Waxaanaad arkaysaa xagguu ka yimid buu leeyahy. Laakiin wuu beeninayaaba aayadda sidaad ay kugu dhaadhacdo. Malaha naftaad u diidantee, laakiin naftu waxay tahay ogolaysidda adu miisaanka isduldhigo. Marka Ilaahay dartii laguu wacdiyo, eg adigu inaad itaal darraato oo dembi ku dhacdid ceeb ma aha, laakiin dembigii inaad ku sii liquntaagtood ku murantid baa dhiba, soo maaha? Haddaad tiraa war waan dembaabo, Ilaahay baan u toobad keeni, oo tee waan gartay, wallaahi dib ugu noqon maayo, dee qalbigaaga waxoogaa dareen buu leeyahy, qalbigaaga wuxuunbaa fayow. Laakiin waliba haddaad ku sii murantid ka warran, oo doontid baatilkii iyo xaqdarradii aad ku taagnay inaad sii difaacatid, waa dhibinteeda leeg, soo maha? Khamradii aa lagu yihi war waa xaaraam, shaydaan baa igu qaatay iyo waan ku baloobay iyo madaxoqashiya hadday kaa noqoto, waxoogaa dee yar waawaan baad leedahay. Laakiin haddaad tira makan waar muslimiinta kuwa cabo o dhan baa waxa adduunyada wax sameeyo o dhanba kanay wada cabbaan haddaad tiraa ka warran, nin wax cabo un baaba nina adduunyada haddaad tiraa ka warran wax ku biiriya, ragga raggaa ku fikira haddaad tirahay, waa dhib, soo maaha? Egta laguu sheegaya waa taa. Nebigana axaadiistiisa waxaa ka mid ahayd ina abqada arijaal, xadiiskii Imaamu Bukhaari uu warinayey, nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, yacni ina abqada arijaali ila Allah, Ilaahay rag wuxuu ugu neceb yahay aladu lkhasm, ninka muranka iyo dooda badanu. Alaladu lkhasm, ninka muranka iyo dooda badanu, jikaarka ah, runtii oo cadun ka murmaaya, kaasuu Ilaahay rag ugu neceb yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari warinayay. Nebigu wuxuu uhi calaamadaha munaafaqa iyo uurka gaalowga markuu tilmaamayey, idaa khaasama fajar, markuu murmo ee lagu qabto hawl, fajara, diintuba ka baxayaaba, iskaba haysta islaamnimada adugu, anuu xag kalaana igu odhanaya. Markuu murmo waa calaamadihii munaafiqa. Aayadda waxa u sabab nusuula niman munaafiqiina oo intay islaamnimo muujisteen markii dambena wax walba kharibay. Aayadda waxa u sabab nusuula laleeyahy oo kale, asbaab nusuul badan baa loo sheegaa. Alakhnas ibnu Shariiq, Alakhnas ibnu Shariiq waa nin Qurayshiya xaggaa ka soo jeedo oo reer Bani Suure oo Qurayshna la xaliifaha. Markaasaa ninkan Alakhnas ibnu Shariiq waa dagaalkii Beder ninkii markii la yidhi safarkii wuu badbaaday yidhi, Qurayshay, safarkii hadduu kol badbaaday, anuu Nebi Maxamed waxaan kula dagaalamo ma garanayo. Safarkii wuu badbaaday, iska fadhiya. 300 oo nin ninkii la noqday buu ahaa. Markaasaa ninkaasi intuu yimid baa wuxuu yidhi, anigu islaam baano, islaamnimu muujista Alakhnas ibnu Shariiq. Markaasuu iska laamaa la yidhi. Markuu laamuu dhexda sii socdo ayuu dad muslimiin uu beertoodii sii maray, beertiina wuu gubay, dameero meesha joogayna wuu laayey, deetana wuu iska sii socday, gaalnimadiisii buu iskaga toos. Markaa isagay ku soo degtay, Ilahi wuxuu leeyahy dhulkii buu kharibaya, alxarsa beertii buu kharibaya, waa ninkaa beeraha gubay un, wanasla yacni bartiina wuu kharibaya. Bartu waa maalkii, bar bar beer iyo bar baa la odhanaya, soo maaha? Beer iyo bar, yacni labadiiba wuu baabinaya, bartiina wuu baabinaya, xoolihiiya oo maxay dameerihiina wuu laynaya, amba tarankiiba ayuu goynaya. Markaasuu dhaqaajiyey. Laakiin aayaddu ninkaa un maahee, waa qof kastoo sidaa u dhaqma. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, yucjibuka uu ku yaab gelinaayo Qowluhu, odhaahdiisu, filxayaati, noloshii addunyaa hoosaysay dhexdiisa, odhaahdiisa ayaa ku yaab gelinaysa. Waxaa ku yaab gelinaysa odhaahdiisa, hadal macaanidiisa, afmishaarnimadiisa. Waxaa la leeyahay bikalaamihi almacsuul, hadalkiisa malabka ah ayaa ku yaab gelinaya. Oo wuxuu leeyahay islaamnimada iyo waan haystaa iyo waan ku dheganahay iyo asal baanu lahayn iyo jadka jad baan ahayn iyo diintaba annagaa dad u ah iyo wuu muujinaya hadalkiisa macaan. Wayushhidu Allaha, alla ayuu markhaati gelin, calaa maa kiibuu markhaati gelin, fii qalbihi, qalbigiisa ku jira. Ila inagu ma ogin waxa qalbigiisa ku jire, isagaa maragelina. Wuxuu leeyahay inuu iimaankaasi dhab iga yahay Ilaahay baa igu og, inuu iimaankaasi dhab yahay Allaa igu og buu leey. Weliba balaag dembi kaluu sii gelaya, Ilaahay buu markhaati gelinayaa waxaa weliba uu ku hadlaya inay dhab ka tahay. Wa huwa isagu xaal aladu lkhasim, aladu lkhisaam uu yahay, ku muran adag, aladu lkhisaam, mid doodiisa iyo murankiisuna uu adag yahay uu yahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkii sidaa lahaa ee afka macaanaa ee islaamnimada sheeganayay, waidaa haddii tawallaa uu jeesto uu muslimiintii ka yar dhex baxo amba nebiga uu ka ag tago, sacaa wuu guclayn, wuu tafaxaydan. Eg, sacaa baa la yidhi, wuu soconaya. Sacyigu waa socod yaroo gucliyo orod ku jiro. Ninkani siduu ugu degdegaya xumaanta eg, yacni xumaantiibuu u dhababacaynaya, uu ordayaa weeye, u guclaynaya. Waidaa haddii tawallaa uu jeesto, sacaa wuu guclayn, wuu yani wuu u degdegi, fil ardi, dhulka dhexdiisa ayuu degdegi, liyufsida, si uu kharibo, fiiha arlada, dhulka si uu kharibo, uu macaasi iyo dunuub uu uga badiyo buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayuhliku, wuxuu baabi'in, alxarsa, beerta ayuu baabi'in. Beeraha muslim islaameed buu gubi, beer iyo wixii baxay oo dhan buu kharibi. Wannasla, barta amba xoolaha ayuu baabi'in, iyo tafiirta ayuu baabi'in. Wanasla, xoolaha iyo taranka ayuu baabi'inuu goyn. Waxaa tahay alxarsa, beertii amba dalagii iyo tarankii buu baabi'in, annasla tarankii amba beertii iyo bartii iyo xoolihii buu baabi'in buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah laa yuxibu, ma jecla, alfasaad, fasaadka iyo qurunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Oo beer iyo barba siduu u baabi'in, amba waxaa tidhaha dalag iyo taranba siduu u baabi'inaya. Hadduu xataa waxoogaa dameeraa dilay ama beer yar uu gubo, soo intii kalaba hadhi mayso. Micno kalaa hoos yaal. Micnahaas waa maxay? Waa kan Soomaalida inba ku dhacayba de abaar. Dembigaagu markuu bato ee fasaadku uu bato, fasaadku muxuu dhaxlaa? Wuxuu keenayaa roobku Ilaahay laabaa. Haddii dhulka fasaadka iyo macsiyada lagu badiyo, Ilaahay wuxuu, nebigu wuxuu, roobkunbuu Ilaahay qaadaya. Samadaa roobka daynaysa, samadu roob hadday daynana maxaa baxaya? Dalagii iyo tarankii iyo bar iyo beerba way baaba'ayaan. Abaartii markay dhacdo wixii oo dhanba way baabi'inaysa, soo maaha? Wayuhliku, wuxuu halaagi fasaadkiisii, fasaadkii iyo salaadli'idiiya, tuugadiiya, dhicii ah, boobkii ah, dilkii ah. Fasaadkii wuxuu ku baabi'in alxarsa wanasr, bar iyo beerba uu ku baabi'in, xoolo iyo dalagba uu ku baabi'in, oo dembigiisa sababtii ayay intuba u baabi'in. Wallaahu Allah laa yuxibu, ma jecla, alfasaad, fasaadka. Ninkii haddii la waaniyo oo Ilaahayba ducaad u keeno, kuwa Ilaahay ka yaabayaba Ilaahay hadduu u soo diro, siduu ula dhaqmaya? Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, waidaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo, ittaqi illah, war Ilaahay ka baq oo iska daa dembiga oo iska daa xumaanta oo iska daa qabweynida oo iska daa boobka oo iska daa dhaca oo iska daa dilka oo iska daa yacni xamashada oo iska daa ceebaynta oo iska daa cirdiga iyo sharafta dadkeed caayaysa, haddii la waaniyo, akhadadtu, waxay ku xambaari, waxay ku qaadi, alcisatu, anafadu, qabweynida, isla weynida, kibirka waxay ku xambaariya santaagu, bilismi, dembigelid, bilismi, dembaab bay ku xambaari. Maanaa wax la ii sheega qabweynidiisa Ayuuba ku dambaabi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Horta ninkani waa xariifo, waxaa lagu shabiday carab macaanidiisa kow, iyo waxaa la kaloo lagu shabahay inuu ninkani sida dacwada yahay, dacwada xeeladda iyo siyaasadda wuu midabaynaya. Muslimiinta markuu la joogo waa afmacaanyi, markuu ka jeesto ber iyo beerba wuu kharibaya. Waa munaafiq. Eg, munaafiq waa musiibo. Adu waxaad qiyaastaa qofku hadduu laba wajiila yahay, innagu waa laba wajiilaynana, rajo ma leh. Qofku waa inuu mabda' yeesho, inuu si un ahaado de, laakiin hadduu laba wajiila ahaadu midabeeyo, dhibtan buu leeyahy, dhibtan buu leeyahy. Ilaahay kama baqayo buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa ninkan eeg dhibta haysata, wixii nafta lahaa buu iskaga tegaya, waxaan nafba lahaynoo adduunyaa buu isku mashquuliyey ninkan. Wixii nafta lahaa aakhirana farow ka qaado, waxaan waxbaba ahayn oon qiimaba Ilaahay agtiisa inuu mataaculquruur. Mataaculquruurka waxa la dhahdaa, yani bal iskaan iskeer adkaysanne, dumarka waagii hore inta kuushkan iyo waxyaalahan la aqoon, markay caadada leeyihiin maro yar, khirqad yar bay xoogaa cawradooda ku yar asturi jireen si dhiigga uga yara dhowrto. Markaasaa mataaculquruur, quruurkaa baa la odhan jiray mataaculquruur. Way iska tuurayeen dabarka. Adduunyadii baa laga dhigay waa kuushkaa yare la tuurayaba de. Qof miyuu haysan? Eeg hadda mataaculquruur luqa ahaan waa sidaa, waa waxaa yaree caadada inta foolxumadeeda ku barday maradaa yare la tuurayo wey. Ilaahay wuxuu idhi noloshii adduunyaaba sidaaya. Ninka intaa ku hungoobay ee waxmoodee raqayee dul fadhiistay uun, wixii aan nafta lahayn doortay, aakhire ka tegay, soo qiimo darre maaha. Ilahay wuxuu leeyahay ninkan kibirkii baa ku qaaday ciza. Markaasaa nimankii luqadu waxay idhaahdeen, halkan bal u fiirso, yacni balaaqada cilmudbadiica wixii la odhan jiray, waxaa jiray waxa la odhan jiray tatmiim. Tatmiimku waa maxay? Ee waxa weyaan cisadii baa la sheegay halkanoo waa ammaan, si aan la odhan akhadatu lcisa, sharaftii waxay ku qaaday, si aanad u moodin. Eeg waa badiicii, waxay kutusaysaa waxaa lagu daba daray bilismi dembi, si loo garto meeshan inaanay ammaan ahayn, inay dembi iyo ceeb tahay, inay madmuumto, inay madmuuc yani mamduux ahayn. Waa wixii yani cilmulbadiica la odhan jiray tatmiimka. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy haddii loo yidhaha ittaqi illah, ilaah ka baq, akhadadtu waxay ku xambaari alcisatu, yani qabweynidii iyo santaaggii iyo isla weynidii iyo kibirkii, bilismi dembaabid bay ku xambaari. Ma aniga, ma aniga buu leeyahy, wuu dembaabaya. Rabbi wuxuu leeyahy faxasbu, kaasi dawo kale ma leh, Ilaahay ka baqna wey, waxbay u tari weyday soo maa. Faxasbu, kaa waxaa kaafini, waxaa deeqi jahannamun, jahannamo buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Isagiyo jahannamun baa murisku soo odhan. Wala bi'sa almihaad, gogolna waxa ugu foolxumo weyn ta jahannamo buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Gogol laysku dhigana gogosha jahannama ayaa ugu foolxumo weyn buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, wuxuu tilmaamayaa dadku ma wada xumo. Qaybtii labaad ee Qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a, si aynaan u quusan, kuwa inkaari ku dhacday marka la sheego, kuwa baariyaaloo guulaysta baa la sheegaya. Rabbi wuxuu leeyahy wa min annaas, dadkii waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, yashrii iibinaya nafsahu naftiisa. Muxuu iibinayaa? Ibtiqaa isagoo raba mardaat illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Wallaahu Allah ra'uufun, alla dabacsanaan badan oo bilcibaad addoommaha u dabacsan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, waa cajiib. Dadkii waa laba nooc, Ilaahay naga dhiga kuwaa fiican. Qolo yoolkoodi iyo hadafkoodi iyo dantoodii waaba adduunyoon, siday doonana ku helaan. Haddii adduunyadaa laga waaniyana waabad is eedaysaanoo kibir iyo qabweyni kale ku dhaqmayaan. Qolana waxay hayeen oo dhan bay aakhiro siisanayaan. Waxaan bilaa naftaabay iska bixinayaanoo waxaa naftala bay doonanayaan iyagu. Allahu akbar. Yaa ka mida? Suhayb. Haddii kii hore Akhnas la yidhi, Suhayb soo qaad. Suhayb Aruumi waa nin muslima, waa raggii islaamnimada ugu horreeyey. Yani Suhayb ibnu Sinaan Aruumi, ninkaas waxa weeye wuu islaamay, wuu hijrooday. Markuu hijrooduu baxay.
Ninkani reer Ruum ahayna, nin Caraba buu ahaa, laakiin nimanka reer Quraysheedna ma ahayn. Markii uu hijradii u baxay ayay Qurayshi ogaatay inuu Suhayb baxayo. Suhayb waa nin maalqabeena, waa nin taajir ah, waa nin xoolo leh. Suhayb dhexdaa loo joogsaday. Rag baa isku safay Quraysha, waxay dooneen inay ka celiyaan hijradiisii. Wuxuu ka dhaadhacay gaadiidkii uu saarnaa, baalkii gabooyihiisii, kiishkii uu leebabka ku urursanayay buu la soo dhaadhacu dhulka dhigtay, qaansadiisii buu leebkii saaray. Wuxuu idhi: "Yaa macshara Quraysh, Qurayshay dhegaysta," buu idhi. "Waad ogtihiin Suhayb ninkuu yahay. Wuxuu ahaa nin shiishka iyo dhoogta khatara buu ahaa oon cidba la seegayn." Wuxuu idhi: "Waad ogtihiin seeftaydii waan ku jeenay qaaranay, gabooyahaygiina dhulkaan dhigto, kiishkii lagu qaadayay waxay leebkaygii oo dhanna dhulkaan dhigtay. Ninka dhaqaaqa inta aan leeb haystaba mid walba mid baa u qoran, dhag unbaan ku sinoo la waayi maayo. Intaa leebeen haysta in leego ragga haddaan idinka dilo maxaad faa'iideen?" buuri. "Waxba," bay dhaheen. De maxaad iga rabtaan buuri. Sii daaya halkaan maray. Waxay dhahaan: "Suhaybow, ataytanaa sacluukan." Way ogyihiin nin aan waxba la seegayn inuu yahay, in horta rag badan gam ka siini, isagana la dilo, waliba seeftuna ay rag u dambayso, way ogyihiin. Waxay dhahaan: "Ataytanaa sacluukan." Wixiiba way dhib yareeyeenoo iyaga adduunyaha ku weyn. Waxay dhahdeen: "Ataytanaa sacluukan, adigiioo caydha baad noo timi, maantana adigiioo taajiroo xoolo buuxaa doonaysa inaad xoolahaagii nagala tegtid, oggolaan mayna," bay dhahdeen. Wuxuu idhi: "Intay noo dhaxaysaaba ma xoola ahaa oo waxaan miyagaaba naf laba ah? Anigu waxaan doonayay yoolkayga iyo waxa aan hiigsanayo waaba aakhiri iyo janno iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Ma xoolaha doonaysanaa? Haddaan xoolahaygii idiin tilmaamo halkii aan dhigay, waddadayda ama ii sii daynaysaan?" Raggii dee adduunyin baaba iyagu garanayeen. "Haa," bay dhaheen. Wuxuu ihi: "Bas," buu ihi, "xoolahayga halkaaba yaala, ana ka qaata." Way soo hubsadeen. Waxay dhaheen: "Haddaba tawakal," bay dhaheen, "iska soco, iska soco," bay dhaheen. Xoolihiisii oo dhan buu siiyey si isagana loogu fasaxa Ilaahay dartii. Waa la sii daayey, dib iska dhaqaaqay. Markuu nebiga u soo galay ayuu nebigu yidhi: "Rabixa albaycu Abaa Yaxya, rabixa albaycu Abaa Yaxya," amba "rabixa albaycu Suhayb." Labada riwaayo way jiraan. Bayc mushtarigii aad gashay, wax isdhaafsigii aad gashay, sayladii aad u shaqo tagtay, adaa guulaystay, aday meeshii nafta lahayd ku soo raacday, adaa liibaanay, adaa baac mushtarigaa qaatay dheeftii iyo faa'iidadii, buu nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Rabixa albeyc, iibkii aad gashay iyo wax isweydaarsigii aad gashay waad ku guulaysatay, adaa liibaanay, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolihii o dhan buu bixiyey. Waa kan de Ilahay wuxuu leeyahy: wa min annaas, dadkii waxaa ka mida, man axad baa ka mida, yashrii dhaafsanaya, iibsanaya, nafsahu naftiisa. Af Carabiga waxaa jira shire iyo bayc. Ishtaraa amba shiruhu waa waxa la soo iibsado, baycuna waa waxa la iibiyo. Marka waxaad leedahay baacahu, wuu iibiyey, waa wuxuu haystayoo uu iska bixiyo, wax kaluu ku soo qaatay. Ishtaraa markaad leedayna wax kaluu soo qaato, wixiisii buu lacagtiisii buu bixiyey. Laakiin haddana waa alfaadda amba kelmadaha labada meeloodba gala weeye, labada meeloodba way galaan. Oo laftigan ishtaraa wuu soo iibsaday, sharaagani bayciina way noqotaa, iibkiina way noqotaa, labadaba waa loo isticmaali karaa. Oo maxaa Qur-aanka u daliilaba? Qur-aanka ka soo qaad Nebiyullaahi Yuusuf markii walaalihii ay qabteen, Ilaahay wuxuu idhi: washarawhu bihamanin baksin daraahima. Washarawhu, baacuhu, waxay ku iibiyeen oy dhaafsadeen, bisamanin lacag, baksin liidata, daraahima dirhamiyo, macduudatin kowlaba ah. Soo saa maaha? Marka maxaa la isticmaalay? Washarawhu bihaman, yani eeg, baacuhu Ilaahay ma odhan Yuusuf bay baacuhu iibiyeen bay noqon lahayd, soo maaha? Laakiin aayaddu maxaa la yidhi? Washarawhu. Marka waxaa la isticmaalay laftigii sharaagu inuu yahay iibkii. Tanna waa sidii oo kale, xoolihii buu qaadaya, waa baaca wey. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, Man qaar baa ka mida yashrii iibinaya nafsahu, naftiisii ayuu iibinayaa. Waxa uu ku iibinayaa ibtiqaa, isagoo raba mardaat illaah, Ilaahay raalihaashiisa. Wuu jihaadayaa, maalkiisii buu ku jihaadayaa, naftiisii buu ku jihaadayaa, wuu dhaafsanayaa bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allahna ra'uufun, Alla u dabacsan weeye, bilcibaad, addoommaha. Oo waa maxay? Ilaahay raallahaanshihiisuu rabaa, sawaab buu rabaa, ajar buu rabaa, wax walba wuu dhiibayaa oo naftiisu ay jeclayd si uu janno u helo, ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, yaa ayuha aladiina aamanuu, Rabbi inagu inala hadlaya. Waxaa la leeyahy muslimiin, amba diinta dhab u soo wada gala, amba de bannaanka ka jooga. Aayaddan baa inoogu daranba. Aayaddan waxay la mid tahay aayaddii halka hore aan ku soo marnay Bani Israa'iil ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa yu'minuuna bibacdi alkitaab wayakfuruun. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab, Ilahay uu lahaa afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruun. Ma kitaabka barhkii baad rumaynaysaan Bani Israa'iil, barhna miyaad ka tegaysaan Allah? Ee Ilaahay uu ku gebagabeeyey famaa jasaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati dunya. Adduunyadana silic dheh, aakhirana cadaab dheh, Ilaahay subxaanahu wa tacala u lahaa. Halkanna waa sidii, waxaa leeyahy muslimiinow, islaamnimada duuduub u soo wada gala buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo islaamnimada salaadeedii iyo sakadeedii iyo xajkeedii iyo axkaamteedii iyo xuduuddeedii soo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lama doonayo inaad salaadiina tukatid, sakadiina aanad bixin. Lama doonayo inaad salaadiina tukatid, jihaadkiina aanad tegin oo jihaadkiina diiddo. Lama doonayo inaad weysadiina aad weysaysatid, tuuggii iyo sinadii iyo khamradii iyo xadkeedii aanad ku oogin, lama doonayo. Aayaddu inagu adagaa maanta. Ilahi wuxuu leeyahy mu'miniinow, islaamnimada kaafatan iyadoo dhanba soo gala. Laa taakhuduu bisalaa wa tamnacu sakaa. Salaaddii ha fulinina, sakadiina ha diidina. Falislaamu kullun laa yatajaza. Islaamku waa mid qura, ma kala go'ayo. Islaam waa islaamu, waa isdhiibid Ilaahay la isku dhiibo. Ilaahay xagga tukashada iyo xagga sakada iyo xagga xajka iyo kuwaa baan iskugu dhiibayaa. Xagga xukumka in la isku xukumo kitaabka Rabbi iyo in axkaamtiisii la fuliye iyo iskuma dhiibayo, Ilaahay nagama oggolaanayo. Ilahay wuxuu leey waar islaamnimadii dhammaan soo wada gala wey, ha kala hambaynina. Innagu saynu maanta ku noollay, innagu inta yaree macaanna waan qaadanaynaa, inna waan ka intay nagu cuslaatana waan iska daynayna. In gaaladaabaan uga baqaynaaba, oo haddaan fulino gaaladaabay nagu soo kacaysaa la leeyo, Rabbi sallim sallim baa la leeyay. War saa laguma badbaadayo. Taa inaad dabaqdaad ku badbaadaysa waa inaad tidhi annagu tuuggii gacantaan goynayna, annagu kii sinaysta xadkii Ilaahay ka ogeynaan ka ogeynaa, Qur'aankaana faray. Waa inaan idhaahno sharaftaadu waa inay noqoto mu'min, inaad islaamnimada ku adkaatid weeye. Waa inaad garatid Ilaahay wixii uu ku yidhi fuli aad fulisid weeye. Naftaada Ilaahay wuxuu ku yidhi oo dhan fuli. Rag baa jira markay xooluhu bataan sekada ma bixiyaan inta, laakiin xooluhu yaryihin waa la bixiyaa, markay bataan lama bixiyo. Soomaalidiiba ka soo qaado, baadiyi baan garanaynay, geela seke lagama bixiyo bay idhahdeen. Geelu xoolo yar qiima yeeshuu noqday soo maaha? Adhiga iyo wuu sakayni, intay sekadu adhi tahay wuu bixinayaa. Markay bahashu dhogor geel noqoto way adagtay in la bixiyo baa layidhi. Saasaa fiqiga lanagu odhan jiray, haddaanu dee uma soo joogini, laakiin siday dee fiqigu cid diidaysana ma arag. Dee maxay geelii u qiimuu yeeshay? De marka hal qaalin soo saar laydhaa, madaxuu ka xoqanaya uu ka meeraysanaya, laakiin markay sabeen iyo laba sabeenood iyo saddex sabeenood iyo wuu bixinaya. Innagana magaalada waa sidaa, markay milyaara noqoto lacagtaadu amba malyuuno ay kuu badato bahashu, dabadaad meermeerinaysaa wey. Wuxuu bixinayaa wax yaroo waa adiga arkay de masaakiinta ay isku dilayso, toban toban faran baa qababababa. Yaa ku yidhi san wuxuu bixi? Sadaqa la bax waa sax, laakiin haddaad sakadiiba ka dhigtid kuku faranood meelahaa saydhisid, dee bahashu kuku kaagama baxaysee, 2.5% bay kaa baxaysa. Intaa iska bix. Haddaad malyuun haysatay, 25,000 iska keen. Haddaad 2 malyuun haysatay, 50-ka iska keen. Saa unu wade, markay sii badatana way badanaysaa de, markay sii badato way badanaysaa dee. Marka dambe guryay noqon doonta, aqalada bixi de.
Xoolahaagu intay leegaadaan wax ku bixi. Markaa islaamnimadii nin walowba halkaad joogta wadagal baa lagu leeyahay, koonaha ka geli, ha koonaha ka geli. Qaala tacaala rabbi, innaga waxaa ka mid ah masalan islaamnimadii shaqadaa ka mid ah. Imanka shaqadaad shaqaysanaysid ee dhididaysid waa xalaal, soo maa? Waa soo inaad shaqaysatid maaha? Innaga bal ka warran islaamnimada wadagala laleey, wax kale ha eegini, shaqadii aad ka shaqaysanaysay sideedunaga wada shaqay wey, sideeda u samee, ilaan islaamnimadaa ku amraysa. Haddaad rubuc rubuc ka dhigtood kale khiyaantidii aad khiyaamaysa, ciddan aad u jarjaraysaa waayo waa naftaadunte. Eg, islaamnimadu waa gurigaagii, waa naf horta, waa naftaadii, waa gurigaagii, xataa cadaaladda adiga ubadkaagii, adiga iyo maxaan ku dhahay intii aad maamulaysay. Eg, halkan bay ka soo bilaamaysaa. Haddaanad naftaadiiba u cadaalad u falayn, ka warran, maxaa kale lagu weydiinba? Oo dee cadaaladda naftaada waa la garanaya, nafta cadaalad haye. Ehelkaagiiba haddaanad u cadaalad falayn, ka warran? Intii ku soo xigtay haddaanad u cadaalad falayn, ka warran? Intaad mas-uulka ka haddaanad cadaalad saan u socode. Islaamnimadan baa lagu leeyahay duuduub soo gala. Inaga waxa laga yaaba marka aayadda la sheegayo ninba nin buu eegayaa. Aduu xoogaa yar baad haysaa, ka kaa sare baad eegaysa, ka kaa yar midba midun buu eegaya. Marka u dambaysa xagga sare, marka u dambaysa intaba wada dhaafinayna, gaalkun baan eegaynaa. Waxaan Qur-aanku sheegaya waa wada gaalka un baa la leeyahay. Saama noqonaysee, nin walba intuu isagu hayuun baa lagu xisaabinaya. Adiga intaadun baaba ku ina. Marka horta inta kale indhaha u taaginay, intaada ka soo bax. Nin walba hadduu intiisa ka soo baxo, ka kalena intiisa isagaa Ilahay uu garansiin doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka low, udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada, kaafatan dhammaan u gala, kaafatan ideylkeed gala, salaadeeda iyo sakadeeda iyo axkaamteeda iyo awaamirteeda iyo jihaadkeeda gala buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaan, shaydaan tallaabooyinkiisa ha raacina, shaydaan duruqdiisa ha raacina. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu meel dhexa ku dhigo, inuu ku idhahdo innagu dhexdhexaad baa nahay, dhexdhexaad, meel dhexd inuu ku dhiguu doonaya. Eg, shaydaanku xaggaana ma tiid, xaggana ma tiid, dhexdhexaad baa nahay buu ku odhantay. Marka daba dhexdhexaadku muxuu biirinayaa? Khalaas, isagu wuxuu doonaya dhexdhexaadnimadaba naartaa lagu galaade. Isagu wuxuu doonaya inuu meelaha dhexda ku dhigade, ha meelaha dhexda inuu kugu banjariyo, adigoo gariyaad socdo oo meel dhexdaa oo ku dhigay. Ka warran itaalkii dee ku filanba waad ku dhibanba halkaas, soo maaha? Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada, kaafatan dhammaanteed gala, ku wada dhaqma, oo walaa tattabicuu ha raacina, khuduwaati shaydaan, shaydaan tallaabooyinkiisa ha raacina. Shaydaankii ribadii buu idiin bannayn, gubbihii buu idiin bannayn, beentii buu idiin bannayn, xantii buu idiin bannayn, cirdigii dadkoo la caayuu idiin bannayn. Weliba maanta cid badbaadaysa Ilaahay unbaa og. Waxaa inoo soo baxay gaaladii siduu shaydaanku inoo soo dagaalayay ayaa duruqdiisii buu guryaheenna inoogu dhex keenay. Bahal telefison la ydhaha buu kuu keenay, bahal fiideo la ydhaha buu kuu keenay, bahal Twitter la ydhaha buu kuu keenay, iyo WhatsApp iyo Facebook iyo inkaaruu kuu keenay. Bele oo dhan buu ku dhiibay. Waa khuduwaatu shaydaan, waa duruqu shaydaan buu kuu dhiibay. Waa weel. Weelkaa wax fiicanna waa lagu qabsadaa, wax xunna waa lagu qabsadaa. Laakiin wixii xumaabaa ka badiyey wixii fiicnaa. Run marka lagu hadlo, waa laguu dhiibay. Halkan baa cirdi baa lagu caayayaa, meena sinaa lagu tusayaa, meena fawaaxish kale, mee waxaanoo dhani. Beentii yaraydee labada isgaadho ahayd ayaa noqotayba qaarada u kala boodaysa imakaba. Ilaahay aduu ku itixaamaya, adaa lagu eegaya. War diintaadii baa la iskugu yimide, naftaada badbaadsa intaana cid kala badbaadin. Naftaada badbaadso, naftaada badbaadso. Mase waxaa ka soo qaadaa islaamnimada, bal u fiirso. Imaka waxaan ku idhi hebel baan iska tumay. Waxaa ninkaa hebeli, eeg axkaamta islaamka, wuu sinaystay, naagtan uu xumeeyey u dhisayna inagu ka shaqaynaa. Ninka gabadha waa in loo dhiso de, laakiin ninka xadkii ha lagu oogaba ismaynaan weydiin, iyo iyada xadkii ha lagu oogay waa dhibaato. Waa laga yimi. Nin baa iska imanayo, faraqyow dhilayow, waxaabaan suuqa ka maqlaynaa, waan iska qosqoslaynaa uun. Amba hebel baa ninkan uu sinaystaa la leeyahy. Diintu maxayna tihi? Ninkaa dhab un baa la soo siinayaa, afar markhaati keenun baa la leeyahy. Afar dee hebel iyo hebel Afar weliba indhaha ku hayay waxan maaha hud iyo madmadow iyo maaha, afar indhaha ku haya le caddaana keen. Hadduu keeni waaye, bal waxaa lagu dhuftay ninka eeg, ninkaas mujtamaca laga saara eeg. Baashaan iska walqinayna un inagu. Maxaa lagu uhi ninka eeg, waa sida lagu kala badbaadi lahaa, sida Ilahay bal si inoo edbiye eeg. Mu'minku waa kaa garab socodkanaan garab socnaa, waxaan ku dhaqmayna bulshadeena iyo mujtamaceenna de. Waxaa leeyahay saddex ciqaabood baa ku dhacaya ninkaa. Waan afar markhaati waaye weeye. Ninkii afarta markhaati waaye maxaa ku dhacaysa? Cuquuba badaniya, jidhkiisa 80 jeedal ha lagu dhuftay inta Balesraambo la geeyo, halka ugu dad badan inta la geeyo, 80 jeedal ha lagu dhufto, ha lagu karbaasho halkaa jidhka ha lagu codeeyo. Kow, taa waa la maxaa loogu darayaa weliba? Laba, waxaa ku dhacaysa dadnimadiisa ha la baabi'iyo, ihdaar karaamatu shakhsiya, dadnimadiisa zero ha laga dhiga, sifir. Oo waa sidee? Adigoo weyn oo markhaatiyo oo lagu soo kaxaysoo gabadh la meherinayo ama dad is haysta lagu keeno, makan kani markhaatiga ma gala, naga kaxeeya, seed noqon? Waa dad la'aan, soo maaha? Markaa la yidhaha markhaati weligiiba ma gala baa la yidhi, abadal aabadiin weligiiba markhaati ma gala kaas. Haye, waa dadnimadaadii oo meel lagaga dhadhacay. Nin naaqusaa tahay de, maragelay, waxba gelay, dad ba ahayn, dadka ku dhex jira. Ta afraad waxaa lagu yihi diintiisuna way dhaawacanto, waa faasiq baa la yidhi. Maxaa kuu geystay intaa? Waa hadal aanad hubinood iska yar warwareejisan. Haye, waa ilmo yarood ku tiri farakhiona dhaaf. Haye, keen. Haye, afkeenna kaga taaltaalla, soo maa? Islaamnimada lagu leeya wadagala waa tan. Waar islaamnimada wadagala oo markaad masaajidka tukanayso alxamdu aad ku adkayso tirahayd, sheekhow, waxaan moodaya inay neef yar iiga soo baxday, maaha tanuun ee tan kaleba waa islaamnimadii wadagala ayuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Oo walaa tattabicu, ha raacina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun, col buu idin yahay, mubiinun, colnimadiisu ay cad tahay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Fain zalaltum, haddaad simbirixataan, Ilahay bal naxariistiisa eeg. Waxaa dhici karta inaad adigu aad de qaldanti, bini aadmi baa tahe. War Ilaahay xadhkaha uu kuu daadiyey u toobadkeen, u soo guriya laaban, iskaga soo bihinbihi, u soo ooy Ilaahay subxaana wa tacaala. Fain zalaltum, haddaad simbirixataan, haddaad bariiqataan, min bacdi maa intii dabadeed jaa'adkum ay idiin timid albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa, xujooyinkii cadcaddaa intay idiin yimaadeen eed runtii idin soo gaadhay bacdigeed, haddaad bariiqataan ood simbirixataan, faclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, casiizun, alle cid walba ka qaaliba inuu yahay. Waa hanjabaad, waa cagajuglayn, waa goodi. Ogaada haddaad intuu xaqii oo cad aad hesheen bacdigeed aad simbirixataan ood silbataan ood bariiqataan, faclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, casiizun, ilaah cid walba ka xoog badan inuu yahay, casiizun, alle cid walba ka raynaya inuu yahay, qaalib weeye, cid walba alla ka adkaanaya. Bal magaca laguu soo xulay Ilaahay magacdiisa xakiimun, hamood Ilahay inuu meel walba kugu qabane. Xakiimun, alla shay walba halkuu ku habboon yahay dejinayo weeye. Maalintii in lagaa jara ay ku habboonayd unbuu kaa jaray Rabbi subxaana wa tacaala. Isjir baa lagu leeyahy. Xaqiyo cad haddaad ka silbatid, haddaad gees martid, Rabbi casiisun, alla qaaliba weeyo, arrinkiisa ku adkaan. Xakiimun, alla shay walba halkuu ku habboon yahay dejinayo weeye. Ilaahay subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay, waxaa halkana la tilmaamaya maalinta haddii si kastaba aad u badbaadid, maalinta aanad badbaadin. Rabbi wuxuu leeyahy kuwan dembaabaya, kuwan islaamnimada loogu taaglaayay, kuwan xaq iyo xaqiiqada ka sii jeeda, kuwan aan qalbigoodu, yacni qalbigoodu aanu iimaan iyo dux midna lahayn, aanu damqanayn, hal yanduruuna, miyay sugayaan? Ma sugayaane, ilaa an yaatiyahum Allah, Ilaahay inuu u yimaado mooye, wax kaloo may sugayaan buri Rabbi subxaana wa tacaala. Raggan loo taaglaayay een damiirkii qabanayn, een dadnimadii qabanayn, een qur'aankii qabanayn, een sunnihii qabanayn, een xaqii qabanayn, ee wax walba arkaya ka muruxsanaya, hal yanduruuna, miyay sugayaan? Wax kale ma sugayaane, ilaa an yaatiyahum Allah, Ilaahay inuu u yimaado, uu fii dulalin, hadh dhexdii, min alqamaami, daruure xaggeeda ugu yimaado.
Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna inay u yimaadaan mooye wax kale may sugayaan. Oo waqudiya, la dhammeeyo, alamru, arrintoo laga faraxasho mooye wax kaleo miyay sugayaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinkoodaba in laga faraxasho oo Ilaahay iyo malaa'igtuba ay iskugu yimaadaan mooye wax kaleba may sugayaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, waa goorma markaas? Waa qiyaamaha. In suurtiiba inta loo afuufo, Rabbiba uu hor yimaado, oy malaa'igtii hor timaado, oo waqudiya alamru, arrintaba la dhammeeyo, laga faraxasho mooye wax kaleba may sugayaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ogaadanoo taasi way dhiciyo, wa ilallaahi, eebbaweyne xaggii ayaa turjacu lumuur, umuurtoo dhanba loo celin buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa waa cagajuglayn iyo hanjabaatii u dambaysay. Rabbi wuxuu horta casiis, Ilaahay waa reeye, isagaa raynaayo, cid walba ka rayn, ka adkaan, xakiim weeye, shay walba halkuu ku habboon yuu dejin. Raggan yaa Rabbi loo taaglaaye weli luquntaagaya kibrayaa waa sidee ee dembiguun ku sii taagan? Rabbi wuxuu leeyahy miyay sugayaan Ilaahay inuu hor yimaado iyo malaa'igta oo arrintoodaba la dhammeeyunbay sugayaan? Ilaahay xaggiisaad u noqonaysa oo waa goorma yaa Rabbi? Ha degdegina, wa ilallaahi turjicu lumuur, Ilahay xaggiisa arrin u noqone, waxba ha dedejisanina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo halkii u dambaysay hanjabaad maaha. Ayib, aayadda bal aan eegno. Ilaahay wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame, wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Eeg, sidaa ay taynu aayadda u rumaynayna. Ilaahay ma garanayno tilmaantiisa, ma tilmaamuhina siyuun baan garanaynaa. Isaga kunhigiisa iyo xaqiiqadiisa caqligeennu ma koobi karo. Waxaynaan garanayna isku mashquulinaba ma aha, inaan ta'wiilina maaha, inaan cadilna ma aha. Sidaa ay tahay un baan u rumaynaynaa. Imaam Maalik markii la weydiiyey Ilaahay carshiguu ku eegaaday micnaheed, wuxuu yidhi alistiwaa'u macluum, wuu ku eegaaday af Carabi waa naqaanaa, waalkayfiyatu majhuul, Ilaahay siduu ugu eegaaday ma garanayno, waasu'aalu canhu bidca, isweydiinta la isweydiiyaa waa edab darro, waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyo sida ay tahayna waa waajib wey. Oo wax caqligeenna ka badan buu yidhi, oo waxaynaan fahmi karayn waa inaan sida ay tahay aan u liqnoon u rumayno. Bini aadmigu waxaanu garanayn baa jira, soo maaha? Waxaanu suuraysan karayn. Raadiyowga ninkii maalintii koowaaduu raadiyow hadlay, ninkii baadiye wuxuu ka dhex eegay, soo maaha, cidda ka dhex hadlaysa. Wax kasta haddii lagu akhriyo cilmigiisu muu gaadhin nin meel kale jooga halkan ka dhex hadlaaya ilaa uu arkay mooye. Waxaad qiyaastaa adigoo iska hurda ayaad janno dhex gashay ood barwaaqaysatay ood islaantii heblaaye aroostay, haddawaatu meelahaan iska socotay aan shaqaba ku lahayn, ood adduunyo xukuntay, ma cid baa kugu qabsatay? Markaas waad soo kacdo, wixiiba riyay ahayd unbaa tidhi, riyo unbay ahayd, waxba kama jiraan wixii. Laakiin waxaa dhan ninkii halkan maxaan ku dhahdaayey, warba waxaynu xariif nahay qaadkii. Marka qaadka la waaye maxaa dhacay? Dubaab wax la dhaa baa la sheegay, soo maa? Ninkii isjiidyada ay dabada ka gelayeen ee rafaadsanaa ee dhididayey ee cidna aanay u gurmanayn, ee markuu soo kac haddaa tira waxba kuma helin, miyuu ku sadaqaya? Eg, waxaan waxyaalo badan inaan suuraysanayn inagu, wax badan inaan inagu qaban karayn baa jira, oo ninkaa de waan u gurman lahayn, waxaa haysta waynu ka qaqaban lahayn. Wuu ku dhinac hurdaa, wuu ku dhinac hurdaa iyo Allah buu hayaa, wuu xarbiyayaa, hurdadii buu ka sooso, hurdo dambe kuma dhacayo. Laakiin adigu waxba umaad ciidmin oo waxbana umaad tarin. Haddaba caqligeennu wixii aan suuraysan karayno baan suuraysanaynaa, sideedaynu u rumaynaynaa. Ilaahay inuu soo degi maalintaa, daruur dhexdeed buu ku soo degi, hoos amba hadh daruureed ayuu ku soo degi. Laba micnaa dulalka la idhaha. Dulalka waa hooska iyo hadhka, qamaamkuna waa daruurta. Waxaa la kaloo la odhan karaa dulalku waa waxa weeye waa daruurta, qamaamkuna waa daruurtaasi noocii ay ahaydoo qamaam waxaa la tayar khafiifka ah, ta khafiifka ah. Markaa fii dulalin, daruura dhexdeed, min alqamaami, daruurta teeda khafiifka ah dhexdeedu kusoo dhaadhici weeye, insaa la idhaha. Amba in la idhaha fii dulalin, hadh buu ku soo dhex dhaadhici, min alqamaami, daruur xaggeed ka ahatay. Waa sidee daruurtu? Waa noocee? Ilaahay baa amarkaa ku shaqa leh. Sidaa ay tahay un baa nagu u rumaynaynaa, caqligeenni baa daciifa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtii inay timaaddo mooye wax kale miyay sugi? Oo waqudiya, waxaa la dhammayn, alamru, arrinka. De waxaa maalinta qiyaame Ilahay waxaa aayad kale yidhi wa jaa'a rabbuka, rabbigaabaa iman, Walmalaku iyo malaa'igtii safan safan, iyagoo koox koox u socda iman. Maalinta qiyaamaha la keeni saa'iqun wa shahiid, isagoo malag jiidayaana uu wado, ku marag furayaana uu wado, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa laysku imanayaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: hal yanduruuna, miyay sugayaan kuwan kibraya? Wax kale ma sugaye, ilaa ma sugayaane, ilaa an yaatiyahum Allah, Ilaahay inuu u yimaado, fii dulalin, hadh dhexdii, min alqamaami, daruur xaggeed ka ahda inuu ugu dhex yimaado, waalmalaa'ikatu, malaa'igtii inay timaado mooye wax kale miyay sugi? Oo waqudiya, la dhammeeyo, alamru, arrinkaba la dhammeeyo. Oo maxaa lagu dhammaynayaa? Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wa ila Allaahi, eebbaweyne xaggii ayaa turjacu loo celin alumuur, umuura arrin oo dhani xagga Rabbi ayay u noqon. Ilahay subxaanahu wa tacala xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ilayhi marjacu lmaab.